Musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Musharaxa oo safar shaqo ku yimid ee dalkan Sweden ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani uu horkacayo guddoomiyaha Cabdirasaaq Daahir Jaamac iyo weliba guddida xisbiga. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaa uu ku sugan yahay dalka Sweden wuxuu la kulmi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden iyo baarlamaanka waddanka Sweden iyo weliba jahliyadda reer Somaliland ee waddankan Sweden iyo taageerayaasha xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan kulley maanta taariikhdu tahay 5-tii Disembar, maalin Axada. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa horta safarka khayr qaba inoogu keenay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga Waddani, maalmaha inagu soo foodale, marwadiisa oo ah iyadna insha Allahu tacaala marwada Firduusa Maxamed. Waxaan idinku salaamaynaa horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani laanta Sweden, Cabdirasaaq Daahir Jaamac, kuna hadlaya afka guddiga xisbiga Waddani iyo taageerayaasha sharafta leh iyo mas-uuliyiinta iyo xubnaha, waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta inaad kusoo dhawaataan Stockholm iyo Sweden. Kulley safar badan iyo waad soo gasheen, ha safarna waad soo gasheen. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan filayaa inay maanta tahay maalmihii natiijadii guusheennu, waxba inooga hadhin insha Allahu tacaala. Dhammaanteen anigoo maanta ka faa'iidaysanaya Cabdiraxmaan aan garab joogo, fariintan dhammaan halkan ka diraya waxay tahay: waa maalintii ugu dambeysay eenu filayno haddii tooliya ama sanadkii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa dardargelinta howlaha xisbiga. Qof walba intaasan halkaa fariin faraya anigoo maanta ka faa'iidaysanaya, iyadoo waftigu Cabdiraxmaan maanta inoo hogaaminayo, waqtiguna wuu gaaban yahay. Mudanaha Cabdiraxmaan iyo marwadu wayna daalan yihiin, safar bayna kulley ka soo galeen. Kulley gudahaynu war ku kala qaadan doonaa iyo iswaraysiyo wixii xogee dambe hadduu Ilaahay idhaahdo, wixii shaqaynu isla wadaagi doono. Hadalka waxaan kaga soo baxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf iya inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Stockholm, insha Allahna waxaan ii rajeynaa maaragtay bashbash iyo barwaaqo dhammaanteenba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaynu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo leenahay soo dhowow, kusoo dhowow Sweden, iyo marwada madaxweynaha, Marwe Farduus. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa muddo toddobaadaba aynala joogi doonaa haddii Laha yidhaahdo. Howlo shaqo oo badan baa aynu u yaala. Marka insha Allah waxaan leenahay maanta soo dhowaada, ku soo dhowaada Sweden, Stockholm ku soo dhowaada. Taageerayaasha iyo madaxda xisbiga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horreyn waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, inaannu halkan ku qaabilno mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa qaaliga oo aanu ku soo dhoweynay ama aanu ka qaybnahay soo dhoweyntiisa maanta iyo airportka Arlanda. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aan insha Allahu in howlahaagu si habsamiyo oo wanaagsan insha Allah kugu dhammaan doonaan inta aad joogto. Soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu faraxsannahay Cabdiraxmaan oo noo yimid oo ahna madaxweynaha mustaqbalka haddii la yidhaahdo, waana nagu ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay Cabdiraxmaan oo guulayso, guulayso. Marka waanu kuu soo ducaynaynaa, ku soo dhowow. Marka Cabdiraxmaanna waa saaxiibkay, marka dee alay ka baxda ma bakeela qalayn, marka guulayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga UCIDba iyo jaaliyadda, Gudoomiyaha iyo garabka, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani, dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga Wadani, dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xubnahaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan diiran ay nagu soo dhoweyseen maanta aanu idiin nimi. Waan iswaraysan doonaa xisbiga iyo jaaliyaddaba. Marka waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm, Sweden.